Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maanta camiray fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Taageerayaashaas oon u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa isku soo baxan kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano, madax dhaqmeed, haween, siyaasiyiin iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana ugu horreyntii madashaasi hadalka iska daba qaatay odal dhaqmeed iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Nabaddana ha lagu dadaalo. Markaad adigu caalsaarta hayso, nabaddaa lagu dadaalaa nabadda.
Sidaad maanta u taageerteen xusbiga Waddani waan filaynay, waa waxaan u halgamaynay, waa waxaan u soo jeednay habeenna intaasoo badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Codkana sidaa aan ugu ridno.
Dhammaanteen waxaan isku ognahay, innagoona cidna aflagaadaynayn, cidna caayaynin, inaan codka ku hubsanno 13-ka Noofembar Waddani. Sow sidaa ma aha?
Sidii aynu maanta waxa weeyaan aynu isugu soo baxnay, codkeennana inaynu hormood u noqonno, soo ballankeennu sidaa ma aha?
Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa laydinka filayaa maalinta 13-ka Noofembar inaad codkana sidaa ugu ridaan. Waxaan idin leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto.
Wuxuu kaambeynkiisii koowaad ka bilaabay Awdal. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu reer Awdal uu jecel yahay, inuu reer Awdal xididada Somaliland u sii dheereeyo. Maxay ku tusaysaa? Inuu dalkuu siman yahay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Boorama kuma tartamayaan Maxamed Cali Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saalim. Boorama kuma tartamayaan, waa laba nin oo walaalaa.
Walaalayaal, codkeennu maanta waa badbaado qaran, waa badbaado gobol.
Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha. Sidaan idinka filayey baa yeesheen. Waxaan doonayaa inaad halkaa ka sii badisaan.
Sow codkeenna Waddan uguma hiilinno? Sow innagu isma badbaadinno?
Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye.
Iyo isku soo baxa maanta aad muujiseen waa farriin cad ood u diraysaan dalka intiisa kale.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, waxayna bulshada ugu baaqeen.
13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la furo, waxaan rajaynaynaa inaanu Kulmiya kala kulmin wax coda oo halkaa kala tago. Somaliland ha guulaysato.
Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan imi, waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiiba mar labaad ku celisay. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonaysa. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hoggaaminaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.